Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loo sii noolaanaya, see loo sii noolaanaya. Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhig jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin waa dhaqan gadoon. Shalay baad diintii muxuu ahaa kooxo soo baxeen khawaariija oo sidaynu u naqaanay iyo dhaqankii diinteenna iyo dhaqankeennuba ay isgashanaayeen oo fiicnaa meel kale u leexiyona waxay noqdeen dadil iyo fasahaad iyo waxaynaan garanayn iyo col ay banaanka ka keenaan. Marka duruufahaas muddo tiro badan baynu la noolayn, dee halgankeedaa kolley lagu jiraa, muxuu ahaa oo ciidan iyo bulsho iyo madax iyo dhaqan iyo waa waxaynu la dagaalamayna iyo culimada kuwooda wanaagsan. Halgankaasu waa muxuu ahaa joogtu inoo yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loo sii noolaanaya, see loo sii noolaanaya. Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhig jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Marka ikhyaaray, waxaynu isku baraarujinaynaa wasaaraddana dee odayaasha dhaqan marka waajibaadka la kala qaato waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dee meeshay kusoo hagaagayso oo haddii ilahay tilmaamaha la wadaagayso ama kulamada waa odayaasha wey. Odayaasha laftigooda kuwa badan oo habowsan baan kaarsiinay anagu, waxaan waa laga soo qaada, noomana imaan karaan qaarkood, ha noomana imaan karaan. Waa maqlaysaa Boqor Muuse, waa kusa kuwa badan baan haynaa rikoorkooda iyo magaciisigooda oo aada u magaciisiyo iskaga kaa dhigay wax wanaagsan markii hore, beeshana aan sharafti ku lahayn xaggeeda dhexdeeda. Marka waaba ka ceshanaynaa qaarkoodna waaba tilmaamaynaaba, ma garata. Hay'adaha iyo booliiskana waa la xiriireynaa, ma garata, waxa ay yihiin iyo waxa ay yihiin waa ogeysiinaynaa. Raggiinan inta badan wejiyadooda waa garanayaa, isku mac baynu nahay, shaqadaynu saaxiib ku nahay, xilkaynu saaxiib ku nahay, waynu muxuu ahaa haddii dadkii waa iskaga dhownahay inti kale, inta kaleo ina ka maqan oo tiro badanna iyagana inaynu ama toosino ama xogta la wadaagno wey. Hadda xeerkii dhaqanka waa lasoo waxaynayaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay,